Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa Asma Daus. Okay, qumayadii saaxiibadda ahayd baan idinka sheekeynaya maanta. Alla naagaha qaarkood cadowsanaa, alla naagaha qaarkood cadowsanaa. You know what, anigu girl is girl baan ahay. Gabdhaha maaragta, mar walba gabdhaha la saaxiibkaa maaragta daacadda u ah baan ahay. Gabadh halkan oo mucjisa ah baanu muddo badan saaxiibahayn. Dadka qaarkood markaad la saaxiibka tahay waad doorataa. Gabadhaad minka maanta isbarataan oo kale la saaxiib hadaad tahay, waad isbarataan oo ma garanaysaa dabeecadeedaad ka heshaa, siday kuula dhaqmaysaad eegi kartaa. Waa markaad dee soo weynaatay. Laakiin gabadhan anigoo yar baanu saaxiibnimadeenu ay bilaabantay. Dee maba garanay waxaan ku doortay ee kolley dee dad wada iskuul wada dhigtana waanu ahayn. Iyadoo ila socoto maan arko saaxiibilaa. Hallo, way ila socotaa, iyadoo ila socoto saaxiibilaa umbaan arkay. Kabacdina muddo badan, taariikho badan baana soo kala dhex maray, saaxiibo badan ma garanaysaa, saaxiib asxaab oo isku dhow baanu ahayn. Yaraanta saaxiibtinimadeena waad aragta, qofka waxaad ku doorataa ma jirto, just meeshaad wada tagtaan bay ku xirantahay inaad ku saaxiibtaan. Marka anaa lai horguursaday. Markii aniga lai horguursaday, dee anigu aan ka guuray magaaladii, ma garanaysaa, kala fogaanay gabadhii. Haddana wuxuu noqday xidhiirkaygu xidhiir yare wuxuu ahaa, ma garanaysaa, yare kala fog buu noqday. Kabacdina qurbahan imiday anigu. Anu markaan qurbihii imiday, gabadhii Facebookan iskugu jirnay, xidhiirkaygii baanu Facebooka ka yara wadwadanay. Kabacdina wiil baa guursaday. 2 sannadood markaan anigu qurbaha joogo baa inantiina hafiiba ay qurbihii timiday. Qurbihii markay timiday, anigu keli baan ku ahay qurbaha. Qof aan intaasoo saro saaxiib ahayn weeye. Maxaa la yidhahdaye, gabadhii iyo aniga waa isku xidhanay, cagta cagta usaar baa ka dhacday. Waxaanu noqonay dad isku xidhan. Maalmaha qaarkood waxaan ku yidhi gurigeyga iska joogaysaa, maalmaha kalena gurigeeda saas joogaysaa. Anigu inan yar baan wataa, iyadu laakiin waa iska singleka. Gabadhan qof ilma wadan weeye, way imanaysaa. Waxaan ku uhi maasha Allah, inantii anigii saaxiib waxaanu noqonay isku dhow oo aad wax walba ma garanaysaa ka wada sheekaysta oo wax walba ka wada hadla. Anigana cidla ay haysata moogtay. Markaad qurbaha joogtay eed keligaa tahay, eed qofku yaqaanay ilaa yaraantaadii, ilaa taariikhdaadii, hooyadaa yaqaana, reerkiina yaqaana, dadkiina yaqaana, jaarka, odaygii jaarka asla xaman kartaan, kii kale asla hadli kartaan, adhihi kartaan hebel baa saasaa ku dhacday, hebelkii kale saasaa ku dhacday. Sheekada iskula kiin macaanaanaysa moogtay. Waa isku soo dhawaanay, aad baan iskugu dhawaanay aniga gabadhii. Halkii markaanu inantiis kaga soo dhawaanay, inantii kow horta inantan dabeecaddeedaan idiin sheegaya. Gabadhan maalin allaale iyo maalinta aan anigu maaragtay ay iga jajaban tahay ama si ay iga tahay oo kale, hadallada qaarkood bay igu yara gubtaa. Imikoo kale haddaan iska yara dhibaataysan oo kale, oh my God, waxay ku odhanaysaa, maxaa la yidhahdaye, adigu maalin kasta ma garanaysaa Asmaay, nasiib xumunbad, wallaahi bilahi kugu dhacdo, wallaahi bilahi aniga waxaasoo kale iguma dhacaan. Haddaan qiso yaroo iga yara murugeysay aan u yara sheego, hadallada marka way igu yara juqajuqaynaysaa. Maalmihii ugu horreysay waxaan ka dareemay horta sababtaan ku jiray baan rabaa inaan idiin sheego iyo siday saaxiibtinimadeena u waalatay. Meel baanu tegaynaa, wiil baa manaan la sheekaysanaya, ama wiil baan kasoo helay, ama meel baan tegaya, ama dhalashaanu tegaynaa, ama meel baanu isku raacaynaa aanu labadayda wada joogno. Bal idinku eega, halkaasay soo fadhiisanaysaa, waxay odhanaysaa sheekooyinka qaarkood baanu isla ognahay oo waxyaalo badan baanu soo wada samaynay, sida dad saaxiib aanu nahayn moogtahay. Marka waanu isla ognahay sheekadii. Marka aan ka sheekaynayo anigu qaarkood baan ka boodaya, because public baynu joognaa, marka dad baynu la joognaa kale. So qaybaha qaarkood aniga embarrassment iyo ama aniga ma garanaysaa yaro xumaan ah waa ka boodaya sheekadii moogtahay, dusha saraan ka goosanaya. Xalay beri baa saas dhacday, qaybtii baa ka tegaya, waa soo boodaysaa, conversationka bayna soo gelaysaa. Qaybtii aan ka booday bay dhigaysaa siday tahay. Allah, markii aad saa samaysay, saa samaysay, saa samaysay, yaa ku yidhi ku dar walaalo? Yaa ku yidhi? Anigu ogaan baan uga booday, qisadoo dhan dhamaystiran ma raba inaan sheege, anaa uga booday. Just waxay rabtaa inay iyara cidhiidhi iyara geliso. Markaan hadhow tolo ku qabsadan ku idhahdana, maxaa ku helay kaasi ahaa ugu dartay intaa yareen ka tegay walaal macaan barnaamijka aad ugu dartay? Dad baynu la joognay, ila public baynu joognay. Alla waan kaftamayey, ayay igaga baxaysaa. Haye, waxaa kale oo jirta maryaha qaarkood marka compliment lay siiyo, meel baan wada isku raacaynaa, qof baa igu odhanaya timahaagaa qurux badan, Asma waad qurux badan tahay, dharkan waad ku qurux badan tahay. Haddii compliment la yar lay siiyo, waxay bilowdaa inaynay la hadlin, way ii cadhoonaysaa, anay ii cadhoonaysaa. Maanta dhan conversationkeed wuxuu noqonaa markaan u yara sheekaysanaado ha ha hmm. Berigii dambe stress baan ka qaaday. Qofi markuu compliment siiyo ama wax ii sheego, dhaho Allah, you have a beautiful hair, Asma waad qurux badan tahay, ama toob qurux badan baad maanta gashanayd markuu yidhahdo kale, anuu stress igu dhici jiray. Wuxuu stress igu dhacaya, waxaan ogahay tii inay cadhoonaysa de oo afka taagayso. Haye, markaad weydiiso ku tiraahdo maxaad afka la taagtay marka compliment aan gala siin, waxay ku naniyo waa iska yar madaxa yara xanuunayay. Waan ogahay, laakiin because in badan bay soo noqnoqotay, madaxnama xanuunayin, ogaan weeyaan, way xanaaqaysaa. Waxay bilowday maalmihii dambe markaa inay dharka soo iibsato. Imka dhar oo kale haddii laygu toobkan cad oo kale maantaan gashan oo kale, haddii qof igu yidhahdo, oh, waad ku qurux badan tahay toobkan, saasaad ugu qurux badan tahay, toobkii oo kale soo iibsanaysaa. Markaase waxay iska dhigaysaa intay geysato gurigeedii, intay geysato, because badanka anay la joogtaa, ay gurigeedii intay geysato ayay waxay iska dhigaysaa inay maradan hore u haysatay oo kale. Alla, toobkan waa toobkii aan haystay.
Markaasay aniga daalacay raacaysaa, waxay dhahaysaa, "Ah, stylekayga oo kalead mar walba soo iibsataa. Aniga topkayga oo kalead mar walba soo iibsataa." Walaal, ma soo iibsan topkaaga oo kale. Haye, markaad aniga igu aragtay compliment lagu siiyey baad adigu soo iibsatay. Haye, ma aniga daacadii noqotay tiraada aan maryaha isku ekeysiisan? Aniga okay bay ila tahay inaan maryaha isku ekeysiisanay. Gabadhii lugtaan lugtaan saaraba way saaraysa. Horta siday sidii u socotay baan anigu wiil caddaana la sheekaysta. Wiilkaygana wiil caddaana markaan bilaabay inaan la sheekaysto bay sheekadii ogaatay wiil caddaana inaan la sheekaysto. Haf iyo balow bay iska soo tiri, ninkeedii waa kasoo tagtay gabadhii. Wiil kaloo caddaanay baratay. Wiilka kale caddaanka iyadu baranaysa markaa waa wiil oo racist ah. Dadka caddaanka dad baa ah cunsuri, ma fahanti? Siday Soomaalidaba qaar cunsuri u yihiin bay dadka caddaankana qaar cunsuri u yihiin. Cunsuri cunsuriya, ma garanaysaa? Wiilkaas cunsuriga marka hadalkiisa anigu kama helin. Marka maalin baa waxaa dhacday barbecue buu noogu yeedhay, ama hilib la dubto ayuu noogu yeedhay aniga gabadhii. Aniga gabadhii markuu noogu yeedhay ayaan meeshii tagnay, barbecuegii baan cunaynaa. Way iigu faanfaanaysaa, like because aniga ninkaygu ma garanaysa, muscles badan iyo murqo badan iyo waxaa male. Iyada keedu markaa murqo iyo waxaasu lahaayo. Way igu faanaysaa, "Anuu nimanka murqaha le baan ka helaa. Adigu Asma, you always date like nimanka qurquruxda badan, ma dooratid," bay iga leedahay. Anay doonaysaa. Aniga waxaan ahay qof oo qurux qof aan ku eegin, laakiin shakhsiyadda iyo qofka suu ila dhaqmaya eegaya. Iyaduna waxay is leedahay Asma keeda darajadeeda darajo ka sarreysa gaadh ayay iyada ku jirta. Aniga laakiin qof oo aniga ixtiraamayo si wanaagsan ila dhaqmaya ii muhiim. Cidna tartan anigu kulama jiro. Gabadhan waa tartamaysa, 90-kaba waa tartamaysa. Markaasaan barbecue markaanu tagnay, wiilkan hadaladiisaan diiday. Marka inuu cunsuriya anigu hadaladiisaan ku garanaya. Wuxuu odhanayaa, maxaa la yidhahdaye, gabdhaha madowga daba weyn bay leeyihiin oo kale, ereyadaas oo kale maaragta ayuu isticmaalaa. Gabdhaha madowga wuu profile garaynaya ama maaragtay meel buu sexualizing buu ku sameynaya inuu meelaha qaarkood ka eego. So I'll be like, Wiilka marka hadalkiisu aniga iguma socdo maalmaha qaarkood. Marka markuu hadlaayo ma dhagaysto, ma fahmaysaa? Asay tirada, "Oh, markaad aragtaba horta maxaad la huruuftaa?" No, hadaladiisaan diiday, fikirkiisaan diiday, siduu yahay shakhsiyadiisaan diiday, ma fahantay? Marka sababtaasaan dib uga yara gogortaa. Kabacdina waxay samaysay, xumaantaydoo dhan bay u sheegay. Asma saasay samaysaa, Asma saasay samaysaa, Asma saasay samaysaa. Intay yaroo been yaro xawaashana ku dartay wiilkii u sheegaysaa. Wiilkii anigii baa is afdhaafnay. Marka maalintaa markaanu is afdhaafnay, waxaan ku dhahay, "Racist maa tahay? Ma cunsuri baa tahan?" ku yiri, mogtahay? Markaasuu dhahay, "Cunsuri ma ihi." Saan ku yiri, "Cunsuri baa tahay, saasa saasa saasaa tahay." Okay, markaan ereyada qaarkood isku yar afdhaafnay buu waxyaalo badan oo aniga iyadu keliyaata iga ogtay, cid kale iga ogeyn, oo maadaama aniga iyadu saaxiib ahayn, buu soo burqadaa oo igu soo turtuuraa. Okay, ma rabo waxyaala inaan social media ka sheega, laakiin wixii buu soo burburqadaa oo aniga igu soo tuurtuuraa. Okay, yaa u sheegaya markaa sirtayda iyo waxyaalahayga gudaha ah? Yaa u sheegaya? Iyada u sheegaysa. Waan xanaaqay anigu, boorsadaan iska qaatay, waan iska tegay. Iyadii baa ay timaadeen, "Asma, wallahi waad ku khaldantay. You shouldn't have talk, inaad ka hadasho may ahayn waxyaalahayga, maaragtay, boyfriendkayga inaad la hadasho may ahayn, inaad qaqabsato may ahayn." Anigay daalacii raacaysa. Haddana ma aragta dhinacaan anigu wax ka arko, iyadu ma ka arkayso. Muddaanu sidii ku jirnay. Muddo markaanu sidii ku jirnayba, maalmihii dambe waxay bilowday inay tiraahdo, "Asmaay," meele markaan tegayso, ay meele iyadu tegayso gooni ay u tegayso, maaragtay, inay soo duubto sawiro, ma aragtay? Maantoo kale eg meel qurux badan bay tegaysaa, Snapchatkay soo dhiganaysaa iyadoo qurux badan oo shidan oo dee magarata cajiibay soo dhigaysa iyada. Aniga guriga anigoo jooga oo yaro kala daadsan oo haddaan doonaan keeshadiiba gashanayno saa isku yara dhex yaala bay sawir iga qaaday, ma fahantay? Kaftan ahaan bay ka dhigaysaa. Markaas waxay dusha kaga soo qoraysaa, "When your friend," markay saaxiibada is yara dhex taalla way soo dhigaysaa. Hadhow markaan idhahda, "Snapchatka maxaad ii soo dhigtay walaal?" Anoo saa u yaala, because comfortable ma dareemaya aniga laftarkaygu, anoo yara comfortable dareemayn bay isoo dhigaysaa. Waxay ku leedahay, "Adiguna wax walba wax weyn baad ka dhigtaa." I'm like, "Are you serious? Ma saasun baynu isku daba soconaynaa?" Okay, maalintii dambe waa soo fadhiisiyey. Waxaan ku yidhi, "Dhegeysa walaalay macane, aniga hooyada iyo aabahay mayna ku dhalin, saaxiib baynu nahay. Hadalla xunaa igu tiraahdaa mar kasta, waxaad jeceshay negative sidekeyga inaad taabato. Kelinima igu haysata, yes, qurbahan kelinima igu haysata. Adiga besaan saaxiib kula ahaa intaasoo sannadood oo like aan halkana kugu helay. Walaalay, aniga de if iyo aakhira ima kala haysaday, idaabaan." Laakiin waxay taasi i tustay calaamadda sababtan idinla sheegarin wey. Waxay tustay markay saaxiibayaasha qaarkood envy kugu yihiin ama xaasidiin kugu yihiin, calaamadaad ku garanayso ayay i tustay. Hadda markaan dib u eego, number one, inay sawiro fofool xun aniga inta iga sawirta ay dhigayso, inay tartan igula jirto, inay, ma garanaysaay, compliment marka laysiiyo ama waad qurux badanta laygu yidhahda inay ka xanaaqaysay. Taasi saaxiibad ma aha. Inay, ma garanaysaayey, darajada nololeedeed ay tiraado way gaadhay Asma, darajo baanan gaadhin bay iyo darajo kale iyadana samaynaysaa. Okay, sheekadan waxaan ku keenay waxa weeyaan, TikTok baan anigu samaystay 2 years ago. Soo noloshii sheekadaydi wixii baan kasoo sheekeeyey. Waxaan ka hadlay social mediaha, waad garanaysaan sidaan kusoo galay. Waan soo galay, anaa iska socday, iska soo galay, anaa iska burqanayay, anaa ka hadlayay. Hadda bay Tabnikadaydii aan ku socday bay ku socotaa. Hay, tigtaageeda iga soo horbaxay. Walaalay macaanay, waxaan ku leeyahay waxaad yeelataa, maxaa la dhahayey, curin yeelo, curin, curin yeelo, curin, curin. Maalinta aad tiraada Asmaan aqaanaa eed iga soo hadasho, anigu ma kuusoo jawaabayo, okay? Laakiin qof aanay aqoon ahaw, maqal ma jira? Halo, qof aanay aqoon ahaw, halkaagaa iskaga jir, barnaamijyadaad bilaabatay ka hadal, waxaagaa kale ka hadal. Laakiin Asmaan aqaanaa iyo Asmaan isnaqaanaa iyo Asmaan isgaranaynaa iyo, don't do it, don't do it. Haddii aan khaldanahay, dadkaygo, bal ii sheega, walaalayaalo. Dhuumashaan ku jira, waaba stalker caadiya, waaba stalker caadiya. Walaal, halkee kaaga dhunta? Maxaan se sameeya hadda? Kowdhe, ma waxa barnaamijka hees baa isku soo duubaya, waa isku soo duubaysa. Walaal, maxaa ujeedaa? Hay, maanaa laygu kaa talagalay, walaal macaan. Walaalo, anigu waa programyo badanahay, maalinba meel baan ka xirtaa, waa igu dabadaalaysaa, ma fahantay? As long as aad samaynaysid waxaan anigu sameeya, aniga dhibaatayla maaha. Laakiin Asmaan aqaanaa intaad tiraahdo, sheekooyinka qaarkood aan ka booday, sidaadii ha soo burqan, walaal macaan. Ma imika public baynu joognaa, dad badan oo Soomaaliya ina arkay. Midhaasna waa iga talo. Dadkayga, saaxiibada noocaas iska ilaaliya. Wallaahi billahi, god baa geliysaan. Waxaan idiin sheegaya, maxaad igula talin lahaydeen bal inaan sameeyo? Waayo hadda ciriiri baa ku jira, wallaahi billahi. Cid aan ma garanaysaa wixiisaa ula waan waayey, ma fahanti? Oo waxaan isleeyahay dad qofkii sheegta qofku yahay hadda kugu kala kacaysa, 90 magac kugu bixinaysa, ma fahanteen? Marka taladana commentka igu reeba. Saaxiibada noocaas oo kalena, gabdhow, iska ilaaliya envyga iyo tartanka iyo xaasidnimada iyo like hoos inay kuu dhigtoon mar walba ta doonaysa. No, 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 no. Waxaad u baahan tahay saaxiibaad wax ka faa'iido, horumar aad samaynayso, aad wax ka baran karto, ku jecel, ma garanaysaa, ku horumarinaysa, mar walba ku push garaynaysa aad u baahan tahay. You don't need that, okay? Alxamdulilah, horta anigu saaxiibo kale hadda waan haystaa, Sweden waan ku haystaa. Gabadhayda Salma oo kale waan haystaa. Salma waxa weeye qofka like, ma garanaysaa, maryahay gashan tahay haddaan saa u eego nalad way qurux badan, ii bixin karta weeye. Qof wadnaheeda ii bixin karta weeye, qof saaxiibtinimadeedu daaca tahay weye, qof aniga jecel weye, qof aan iyadana jecelahay weeye. Marka finally waan helay gabadh Soomaaliyada, finally waan helay gabadh Soomaaliyada la saaxiibo. Laakiin kuwa noocaasaa jiray, isha ku banaa, isha, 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 isha ku haya, isha ku haya. Bye guys, waa idin salaamay, maalin wanaagsan.